Ciro wuu seexday. Wiil yar oo xiiran oo Qadar la yidhaahdo ayaa madaxtooyadii ka kaaba ah, waxna uma dhigna. Madaxtooyadii waxaa ka kaaba ah wiil yaroo Qadar la yidhaahdo oon waxbaba u dhignayn. Waa fahanteen oo malayna, wax u dhigan ma jirto. Waa ninkaa ku faraxsan in maaragtay buug empty ah la kala wareejiyo, buug empty ah in la kala wareejiyo. Waa ninkaa ku faraxsan. Adduunkaba lama socdo, adduunka waxa ka dhacayaba ma oga. Haye, wasaarad baa wasaarad wareejisay, hebelkaabaa hebel wareejiyey, waxaasuuba iskaga faraxsan yahayba. Shidanaaba shidan. Adeer, wadanku dhaqaajisuu u baahan yahay. Adeer, wadanku dhaqaajisuu u baahan yahay. Adeer, wadanku hagiduu u baahan yahay. Sweden waaye, Sweden maxaad ka soo qoraysaa marka? Aabaha iyo Sweden bawase maxaad ka soo qoraysaa Sweden? Sweden waa my country. Haye, my second country waay. What's your problem? Marka Sweden usoo qoray. Dhegaysto, waxaan idin leeyahay maanta aqoonsi baa la taagan yahay. War lagagu cunaa? No, waa lagugu cunaa. Maxaa laigu cunaa? Arxaan baastarka ah biyoosaha furuuqdan furuuqda dhasha tag qaado balog. Dhegaysta, qabxa ilaa qabxa, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wari dhegaysta, maanta seexa maayo inaad seexa maaye. Messagekaasaan usoo galay inaan reer Sheekh Isxaaq u gudbiyo. Maanta dalka aqoonsiyuu taagan yahay. War intaasoo hay-adooda qoraysa, war intaasoo dalaa ka hadlaysa, war meeshan waa la aqoonsan rabaa. War waxay u baahan tahay madax u diyaarsan, madax qabsato loo yaro, madax doonato aqoonsiga, madax horgeysa aqoonsigii Soomaaliya Somaliland berigii 60-kii ay heshay iyo waxyaaba ay ku tallaabsatay. Waxaa la rabaa in la doodo. Waxaa la rabaa hay-adahan Xasan Sheekh uu dadaalayaa. Ah, indhahay xanuunaya Xasan Sheekh. Kareemaa marsada, indhahay xanuuna. Bismillah, saliidda xunta maxaa marsada? Dhegaysta, Xasan Sheekh wuu dadaalayaa. Shalay markay Etoobiya tiri Somaliland waa aqoonsanayaa, intuu u maray waa ogeydeen, intuu u maray waad ogeydeen. 250 diyaaradoodu raacay, 250 diyaaradood oo flights ah oo non stop ah ayuu raacay. Wadan kastuu iska dhiibay Xasan Sheekh. Markii dambe wuu ku guulaystay. Maantana Maraykankaa soo qaaday aqoonsiga Somaliland. Wuxuu hire gareeyay hay-ad weyn oo abukaadyada adduunka ugu qaalisan haysata. Abukaadyada adduunka ugu qaalisan waxaa waa outside advocates waay, ma fahanteen? Ugu qaalisan ayuu maanta ayuu maanta hire gareeyey. Waa abukaatayaasha aan loo geli karin waaye, hay-ad haysata waaye ayuu maanta hire gareeyey. War ilmaadaryaal, hurdada ka kaca, war hurdada ka kaca, war hurdada ka kaca. War aqoonsigiini waa lagu soo duulay. War ninkaasi aqoonsiguu kusoo duulay Xasan Shiiqa. Waa fahanteena u malaynayaa. 600,000 uu ku bixinayaa, 600,000 for month baalka mise one day miya mise 4 month waaye, ma aqaan. Ma one day ama 4 months ma aqaani, mid bay tahay. Waa soo ogaan doonaa inay 4 months tahay, inay one day tahay. Balukaadi meel kagaan ka raadinayaay. Waa fahanteena u malaynayaa. Dowladeeniina for week waa kaasaa, for week wiigii bay qaadanaysaa $600,000 for week. Marka annaga madaxdeeni waa jiiftaa. Ciro farteenaan eedna madaxtooyadu dhex seexday, madaxtooyadii iska dhex jiifaa Ciro, waxa adduunka socdaba ma oga.
Ma oga. Maraykankiina miiska waxay soo saartay aqoonsiga Somaliland. Haye, asaguna wax ula xaajooda muu la'yahay? Muxuu u dayn waaye wasiirka arrimaha dibadda Ciise Xayd? Muxuu u dayn waaye iimaanka beele? War Ciise Xayd maxaa u daysan weysay? Asagaa waxaan la dhiilgarayn karee, waa Ciise Xayd uga qaaday xilka inta laga aqoonsanayo Somaliland wiigagan soo socda ama bilaha soo socda. Maa Ciise Xayd u daysid siduu aqoonsigan iyo waxaan ula dhiilgareeya? Asaa yaqaana sida loola dhiilgareeye. Waa maxay dowladdan iska seexatay ee hurdada gashay? Are they sleeping in the White House in Somaliland? Yeah, ma madaxtooyadii iska dhex seexdeen? Ma lac ay hurdo la dheen lac markay waa helnay, Ilaah wadaana sii dig, aqoonsigana waa la fariisteen. Anuu horaan idinkugu sheegay, Ciro in dalka la aqoonsado ma rabiyo. Ciro in dalka la aqoonsado ma rabiyo. Asaga iyo al-itixaadka kula jira madaxtooyada ee waxaan ku leeyahay saddexda xisbiya, labada xisbi aan dhaho, labada xisbi Kulmiya kuma jiree, labada xisbi ee al-itixaadka ah ee madaxtooyada la galay iyo asaguba in dalka la aqoonsado ma rabaan. Waxaa idin dhegaysiinayaa Xirsi Xaaji Cali. Xirsi Xaaji Cali hadda ka hor markuu joogay ninkii la yiraahdo, maxaa la dhahayey, Xirsi Xaaji Cali markii uu joogay ninka la yiraahdo Siiraanyo, uu joogay Siiraanyo, hoosta wuxuu kala hadli jiray Soomaaliya hoostu. Wallaahi bilaahi tallaahi, alla khaa'insana, alla khaa'insana, alla iimaanka beer, alla Xirsi Xaaji Caliyo, Ilaahay ummadaha kaa qabto. Alla waa qiyaantay dalkaaga, waa qiyaantay, wallaahi dalkaaga waa qiyaantay. Ilaahay ummadaha kaa qabto. Xirsiyow, ummadda Allaha kaa qabto. Waxaa idin dhegaysiinayaa nin ahaa ambasadoorka Kenya, ambasadoorka Kenya waay, dhegeyso, ambassador in Kenya oo Soomaaliya u fadhiya nin ahaa oo qolooyinkan Hawiyaha Mudulood Hiraabka ah ayuu dhuumasho kula kulmi jiray. Dhuumasho, dhegeyso, asagii ka hadlaya, dhegeyso, asagii ka hadlaya idiin dhegeysiinaya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Alla Xirsi Xaaji Caliyow, maantana madaxtooyadii fadhidaa, aqoonsigana waa yimid, aqoonsigana miiskiiu saaran yahay. Xirsiyo, Xirsiyo, aqoonsigana miiskiiu saaran yahay, adna madaxtooyadii caawa dhex fadhidaa, adigiyo al-itixaadkii Ciro ahaa. Marka waa seexateen, soo maaha? Seexate ila ictiraaf ma rabtiine, mabdi'iinu waa inaad Soomaaliya tagtiine, mabdi'iinu dhan waa inaad Soomaaliya tagtiin oo Xasan Shiikh la dhiilgaraysiin, Xasan Shiikh inaad la dhiilgaraysiin waay mabdi'iinu dhan. Wax kale ma haysatiin. Aqoonsiga miiska idiin saaran ee Maraykan miiska idiin soo saaray ma ogidiin. Waxaa idinka ka jeclaateen in Xasan Sheikh la dhiilgaraysiin. Ninkaas Hawiyaha ah ee ambaasadoorka ah ee Nairobi fadhiyey wuxuu yidhi, ninka la yidhaha Ciro, markii dowladda Somaliland ay jirtayoo Siiraanya uu haystay, wuxuu yidhi dhowr jeeraan la kulanay. Wuxuu yidhi dhowr jeer Kenyaan kula kulmuu yidhi, dhowr jeerna Ankaraan kula kulmay. Bal u fiirso hadalkiisa, dhowr jeerna Ankaraan kula kulmay. Kadibna Kenya markaan kula kulanuu yidhi, dowladda Soomaaliyaan u gudbiyey. Kadibna wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya nimanay soo dirsatay, kulanadii kale waxay ka dhaceenuu yidhi Ankara. Wuxuu yidhi waxaan dhahnuu yidhi habkee la iskugu soo dhaweyn karaa Soomaaliya iyo Somaliland? Wuxuu yidhi hadda taanba waa laisku dhaweyn, waa laisu soo dhaweyn karaa, aan bilaawno sida laiskugu soo dhaweyn lahaa. Waxaan dhahnuu yidhi dadku yeeli maayaan, in badanay aaminsanaayeen inay Somaliland yihiin oo gooni u go-een. Hala siiyuu yidhi 10 sano hala siiyo dadka. Wuxuu yidhi 10 sano may, degdeg inaa iskugu keenaa la rabaa, meeqay qaadan kartaa ayaan ku dhahnuu yidhi. Wuxuu yidhi 3 years ku filan, 3 years ayaa ku filan in Soomaaliya Somaliland la isu keeno oo la mideeyo.
Ilaahay baan kugu dhaarshee, Ilaahay baa dadkii noocaas ahaa ayaan dowlad maanta u dhiibanay. Dee waa kuwaa, waa jiifaan ayadoo aqoonsiga yimid, aqoonsigii maanta iyagoo banaanka taagan yahay oo caalamkii oo dhan ka hadlaayo oo waxaan ku leeyahay inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Somaliland haddii hadda la aqoonsan waayo, ibidkeed lama aqoonsanayo ibidkeed. Hadday dowladda hadda joogtaa ka shaqayn weyso, ay looyaro qabsan weyso, oo looyarada ay qabsatay Soomaaliya oo kale inta qabsato, ayna iska difaacin arrinkan, ayna waxaan ku leeyahay Maraykanka la dhiilgaraynin, ayna aqoonsiga aysan soo qabsan, ayna dhexda ka soo qabsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bahalkii aan la aqoonsanayn. Maxaa yeelay Xasan Sheekh wuxuu hire garaystay looyaro wiigii qaadanaya 600,000 uu hire garaystay. Aniga marka dadkayga way jiifaan. Dhegayso, dhegayso, halkaan dhegayso, dhegayso. Xirsi Caash Xaaji Caliyaan ku dhegaysiina.
Nimco, kusoo dhawo.
Okay, sug, Xirsi Xaaji Calaa. Ibraahim Caydiida xitaa soo dhigay, soo fiirsada. Ibraahim Caydiid aa soo dhigay, soo fiirsada. Dhegaysta.
Somaliland iyo Soomaaliya ninka bilaabay waa aniga. Ninka bilaabay waa aniga. Waxaana markhaati iiga ah.